Wagaag daawadayaal, aan ku bilaabano sida hordhaca warka aad ku daawateen. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu qaaday hoteella ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dad shacaba ay ku geeriyoodeen weerarada iyo qaraxyadaasi. Weerarka ayaa sidoo kale markii uu qaraxa dhacay kadib waxaa gudaha Hotel Elite oo ka mid ah hoteelada ku yaalla magaalada Muqdisho gudaha u galay kooxo hubaysan, halkaasi oo ay ku toogteen qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa hoteelka. Dagaal toosa ayaa xilligan ka soconaya gudaha hoteelka Elite, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxaha ku jira gudaha hoteelka uu dagaalka halkaasi ku dhex marayo. Wariyaal ka tirsan telefishinka Universal ayaa goobta ku sugan, iyagoo doonaya in ay soo wariyaan xogta ugu dambeysa ee weerarada iyo qaraxyada ka dhacay hoteelada ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta, iyagoona wada dadaallo iyo gurmad deg dega oo ay ku doonayaan sidii ay ku soo samata bixin lahaayeen dadka ku go'doonsan goobta weerarka iyo qaraxyadu ay ka dhaceen. Waxaana sidoo kale la maqlaya weerar bambaanooyin iyo rasaas toos ah oo gudaha hoteelka ka dhacayso. Haddaba wixii weerar oo ku saabsan arrimaha qaraxyada iyo weerarada lagu qaaday hoteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ebraali ka noqdo. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku xadgudbay, siduu hadalka u dhigay, qodobo ka mid a dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Cabdi Xaashi ayaa hadalkan ka sheegay kulan ay maanta guddoonka golaha shacabka isugu yimaadeen xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho.
Waxaan dhegaystay hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka horjeediyey fadhiga guud ee golaha shacabka, kalfadhigiisii toddobaad, kulankiisii gaarka ah ee labaad ee dhacay taariikhdu markay ahayd 15 August 2020. Hadaljeedinta madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yahay. Hase yeeshee isla khudbadiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gef ku ah sharciga. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka." Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray, oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada." Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golahani, golaha shacabka, wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aanadaad gaartaana waa in dalka oo dhan laga aqbalo, waana sida caalamku u shaqeeyo." Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan golaha shacabka ku soo celin doono heshiis wal oo aan la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah uga qaadataan." Haddaba madaxweynuhu miyuusan ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan?
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka hadlaya qodobo uu u cuskanayey madaxweynaha Soomaaliya uu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay qodobo ka mid a dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka.
Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, sidaan hore idinku sheegay, waxaa ku sugan wariyaal ka tirsan telefishinka Universal oo doonaya inay soo gudbiyaan xogta wararkii ugu dambeeyey ee qaraxa iyo dagaalada tooska ah ee ka dhacaya hoteelo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Haddaba qadka taleefanka waxaa ku jira wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, oo ku sugan goobta lagu qaaday weerarada iyo qaraxyada tooska ah ee xeebta Liido ee gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan goobta, kuwaasi oo doonaya in ay wax ka ogaadaan bal natiijada ka dambeysa soo badbaadinta dadka ku go'doonsan goobta qaraxyadu ay ka dhaceen. Cabdicasiis Okey, soo dhawow, bal sidee wax u dhaceen?
Somonow, halkaan joogo waxay aada ugu dhowdahay dhowr tillaabo aan u jiraa hotelka Elite, oo ah hotel weyn oo dhowr dabaq ka kooban, oo 5tii barkii galabnimo ee maanta weerar qarax ku bilowday ay ku galeen ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo afar xubnood oo ururkaasi ka tirsan oo hubaysan ayaa gudaha galay oo ilaa iminka ku dagaalamaya. Dhimashada intii la xaqiijiyey ilaa hadda waa laba agaasimo waaxeed oo ka kala tirsan wasaaradaha gaashaandhigga iyo warfaafinta. Labadaasi qof ayaa hadda ugu caansan dadka lasoo sheegay dhimashadooda, waxayna kala yihiin Cabdirasaaq Cabdi iyo Daahir Cali oo gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga agaasimo waaxeed ka tirsan, iyo Cabdirasaaq Cabdi oo markaa isagana ah agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta. Dadka dhaawaca ahna waxaa ku jira wasiir dowlihii wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Washington, iyo weriye Forna Maxamed Cali Forna oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ahaa sawirqaade oo dhaawac ah. Marka dadka la yaqaano waxyeelada gaadhay intaas ay isugu jiraan. Milkiilihii hotelka, mudane Cabdulaahi, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa lasoo badbaadiyey oo hotelka mas-uuliyiinta ku godoonsanaa ayuu ku jiray. Laba xildhibaan oo kale oo baarlamaanka golaha shacabka ayaa kula jirtay, waa lasoo badbaadiyey. Ciidanka gurmadka ee dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran, booliiska Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ayaa galay hotelka oo soo badbaadiyey dadkii ku godoomay oo ku jiray xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo laba xildhibaan oo kale ka tirsanaa baarlamaanka golaha shacabka. Agaasime waaxeedyo ka tirsanaa wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleba waa la soo badbaadiyey. Dad shacab ayaa ku jiray, jaranjarooyin ayaa lagu soo badbaadiyey, laakiin howlgalka weli waa uu socdaa oo hoteelka gudihiisa xabada ayaa laga maqlayaa, bambooyin ayaa dhacaya. Hadda waxaa yimid oo kusoo biiray ciidamada jab ee markaasi ka tirsan booliiska Soomaaliya ee qafulan Alpha Group oo markaasi jooga hotelka, waxaana ay hay-adaha amniga inoo sheegeen in weli kooxihii galay hotelka ay ka dagaalamayaan, hotelkana ay weli xabadda ka dhacayso, aana lagu guulaysan in lasoo afjaro. Weriyaasha ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo kuwa hay-adaha caalamiga ee warfaafinta u shaqeeya goobta waxay ku sugan yihiin. Shacabka meesha laga soo badbaadiyey xaafadahooda ayay aadeen iyagoo kaba la-aan ah, kala cararaya. Goobta ay wax ka dhaceen waa mugdi, korontada waa ay maqan tahay, xaaladdu ma sahlana, dhaawac dhimasho fara badan waa ay jirtaa. Cisbitaalada magaalada Muqdisho kooxaha gurmadka degdega waxay u daadgurayeen dad dhaawacyo qaba oo laga soo badbaadiyey hotelka Elite. Waktiga uu dhacayay weerarka hotelka wuxuu ahaa meel lagu qaxweynayo, lagu shaahayo, dadka qaar ay shirayaan, xaflado ay ka socdeen, mashquul badan, casirliiq ah, 5 marka galabnimada, xeebto jawigeeda nacaaweeda aadka markaasi u wanaagsaneed ayay ahayd, laakiin mar qura ayay isbedeshay. Hadda way haawanaysaa, waa mugdi, jawiga ma sahlana. Weli weerarka wuu socdaa, xabada waa ay dhacayaan. Sida caadiga ah aan u naqiinay weerarada hoteelada magaalada Muqdisho lagu qaado waxba kama duwana, oo marka hore baabuur ayaa lagu dhuftay, marka dambena waxaa galay ciidanka markaasi hubaysnaa ee Al-Shabaab. Marka xaaladdu ma naqaano si ay noqon doonto, laakiin weli waa ay socotaa xabadii iyo weeraradii gudaha. Waxaan ka maqlaynaa rasaas xoog leh iyo bambooyin dhacaya, Cumar.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan goobta oo ay ka dhaceen qaraxyada iyo weerarada tooska ah ee hoteelada ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sida uu sheegana, wixii warar oo kusoo kordha arrimahaasi wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ebraale ka noqdo. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowrkii cishe lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaashi, xubno ka mid ah golaha xukuumadda iyo xildhibaanada baarlamaanka Ayaa garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha wafdigu hogaaminayey. Soo dhoweynta Siciid Cabdulaahi Deni kadib ayaa qaybta VIP da garoonka Jenaraal Maxamed Abshir waxa uu kula hadlay warbaahinta, isagoo ka warbixiyey natiijooyinkii kaga soo dhammaaday shirarkii uu u joogay magaalada Jabuuti, isagoo sheegay in arrimaha iskaashiga iyo xiriirka Jabuuti iyo Puntland uu halkaasi kula soo qaatay mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti. Hase yeeshee, qodobadii ugu muhiimsanaa ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ka warramay waxaa ka mid ahaa in Puntland ay ka fiirsanayso ka qaybgalka shirka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada oo maalmaha soo aadan la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inkastoo aanay dalka ka jirin, buu yidhi, ra-iisul wasaare haysta kalsoonida codka shacabka baarlamaanka federaalka, Puntland aysan ku degdegi karin xilligan ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb.
Dabcan, sida lala socdo, cid walba ay dareemayso, dalka Soomaaliya wuxuu galay marxalad kala guur. Waxaa socda maraaxishii muddo xileedkii dowladda federaalka uu gabagaba yahay, oo aan rajaynayno in doorashooyin ay dhacaan, runtiina la wada sugayo. Dabcan, sidaad ogtihiin, doorashooyinkaas waxaan rajaynaynaa inay sida uga habboon ay ku dhacaan. Xaaladaha ka soo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya, isbedelada ku dhacay shirkii Dhuusamareeb 2 ka dambeeyey ee dalku galay, dabcan xukuumaddii hawsha waday fulintiina looga fadhiyay waa iyadii meesha ka baxday. Runtii hadday taas baxday, waxaan sugayn annagu in xukuumad kale iyo ra-iisul wasaare kaleoo bedelo hawsha sii wada inay meesha soo baxdo. Waxaa muuqanaysa inaan weli dhinacaas la aadin, dhinacyo kalena la aadin. Runtii arrintaas Puntland weli waa ay tashi bay ka fiirsanaysaa, wayna ka tashanaysaa. Waxaa kale oo muhiim ah khudbadii madaxweynaha shalay uu akhriyey oo uu ku bayaaniyey hadallo badan, iyadana waxay u baahan tahay in si taxadare loo eego. Dabcan, annagu waxaan aaminsanayn in marxaladihii hay-adaha sharciga ah ay gabaabsi yihiin, waddadii saxda ahayd oo sharciga ahaydna la gaari waayey. Qof iyo cod Puntland ma diidana, qof Soomaaliyana ma diidi kara, maxaa yeele dastuurkay ku qoran tahay. Laakiin waxaa qof walba qirayay muddada xileedka harsan iyo baahida loo qabo in qof iyo cod la gaaro inay adag tahay. Taana waxaa caddeeyey guddoomiyihii doorashooyinka oo si cad u sheegtay inaysan muddada xilka harsan aysan ku qaban karin. Haddii waddada sharcigu ay xiranto, waxaa dabiici ah oo ilaa iyo soo jireen ah ilaa iyo 2000 in waddo siyaasiya la aado, xal siyaasi la aado, si dalku uu hore ugu socdo. Puntland 22 sano ay jirtay, 98-dii jaartarkii ugu horreeyay waxaa lagu dhigay in qof iyo cod uu noqdo baarlamaanka soo socda ay geli doono. Mar walba oo la gaaro muddo xileedku inuu gabaabsi yahay, la arko inaan diyaargarow lahayn, waxaa la aadaa xal siyaasiya, dalkana hore u socdaa, dhibaatana ma dhacdo. Ilaa hadda laga soo gaalay oo aad shalay halka lagu daafuray oo shahaadooyinkii la siiyey 10kii urur ee ka soo gudubtay, oo aan rajaynayno in muddaxileedka soo socda dalka uu galo doorasho qof iyo cod ah, isagoo wakhti ku filan haysta, wixii loo baahnaa oo sharci ah ama procedure ahaana oo dhan qaybna hadda uu haysto, qaybta kalena muddo lagu qaban kara ay harsan tahay. Sideedaba xalka sharciga ah markuu uu adkaado ayaa xal siyaasi yimaadaan. Shirka ka qabsoomaya Dhuusamareeb, sida khudbadda madaxweynaha ka muuqatay, waxaa muuqanaysa taladii dalka inay baarlamaanka u taallo, baarlamaanka laga sugaayo, isaga uu go'aanka gaari doono. Puntland markii xal siyaasiya dhaba u jiro, diyaar bay u tahay inay xalka siyaasiga qaybteeda ka qaato. Hadduu xal sharciga jirana, sharciga ayay u hoggaansanti doonta haddii lahay. Haddii ay aragto wax sharciga khilaafsan ama ay aragto in sharciga la baal marayana, qoraahdeeda ku habboon ayay odhanaysaa wakhtiga ku habboon. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo marxaladda siyaasiga hadda la marayo. Maalmaha soo socdana insha Allah wixii soo kordho waa iska warqabi doona. Aad baad u mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey mowqifka iyo aragtida Puntland ay ka qabto ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb ku dhex mari doona dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalka.
Wafdi uu hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wafuuddaasi ay qayb ka yihiin xubnaha ka qaybgelaya shirka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka qabsoomi doona magaaladaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo qayb ka ahaa wafdigaasi ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga qaybgeli doona shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka, waxaana shirkaasi sidoo kale goobjoog ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay Ayaanle oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb. Madasha uu abaalgudka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay maanta kaga dhawaaqday in ay qaban doonto kulan la doonayo sidii loogu muujin lahaa abaalmarin la siinayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay kal hore dowladda Itoobiya. Agaasimaha guud ee madasha uu abaalgudka Soomaaliyeed Siciid Cabdisalaan Yuusuf Dhaansuge ayaa ka waramay sababaha loo aas-aasay madasha uu abaalgudka Soomaaliyeed iyo waxyaabaha xilligii kani ku soo beegay in madal lagu abaalmarinayo Cabdikariin Sheekh Muuse ay ku qabtaan magaalada Muqdisho.
Mabda'a madasha ay u samaysan tahay, madashu waa madal aragti Soomaaliyeed ku dhisan, kana madax bannaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira dalka, hadday tahay dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, dowladaha dariska iyo kuwa gooni ahaan ugu dhawaaqo sida Somaliland iyo wixii la mid ah. Sidaan hadda hadal ku sheegayba, madashu waxay ka madax bannaan tahay siyaasadda guud ahaan, waa madal ka shaqaysa arrimaha bulshada. Waxaa lagu gorfeeyaa aragtida Soomaaliyeed, laguna soo saaraa haldoorka Soomaaliyeed dal kasta iyo deegaan kasta uu joogo, hadduu yahay qof Soomaali ah u dhashay Soomaali. Madashu waxay hadda qabanaysaa shahaadaan ugu magac darnay raaligelin qaran iyo magdhow qaran oo isla socdo. Asbaabaha dhaliya raaligelin qaran haddaan sheegno, sidaa la socotaan, dadka Soomaaliyeed waa ummad isir, magac iyo midabba wadaago, sidoo kalena diinna wadaago. Ma jira xaduud iyo aayad kala soocaysa ummadda Soomaaliyeed oo ka dhigayso mid Soomaaliya midna shisheeye. Sidaa darteed magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed oon u aragno inay tahay magaalada Soomaaliya madaxeeda ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay arrin gaf ah oo madashu aragtay. Madashu markay aragtay gafkii ugu xumaa ee dowladda Soomaaliya ay ku kacday sanadkii lasoo dhaafay, sanad ka horreeyey. Asbaabaha dhaliyay raaligelin qaran inay madashan bixiso waxaa ka mid ah madashu markay aragtay qof Soomaali ah oo soomaalinimadii laga saaray, madashu markay aragtay tacadigii loo geystay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, madashu markay aragtay dowladda Soomaaliya sidaysan xil iskaga saarin arrintaas iyo daaweynteeda, madashu markay aragtay ilhaanadii jujuubkii loo geystay halgamaaga iyo shirkii golaha wasiirada ee ururka ONLF loogu sheegay inuu yahay argagixiso, kaasoo ummadda Soomaaliyeed ay u arkaysay ilaa iyo hadda ilaa markii midaan sharci ahayn wax ka falceliyey oosan jirin. Madashu markii ay aragtay kitaabka Alle iyo xadiiska ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahayn qof muslima aan loo dhiibi karin cadow. Madashu markay aragtay qodobka 8aad ee dastuurka dalka, shacabka ee jinsiyadaha, farqadiisa 1, 2, 3 iyo 4, sidoo kale kaashatay qodobka 10aad ee u xariiqan karaamada aadanaha, farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba. Madashu markay daba gashay cidda mas-uuliyaddaas leh, welina aanan ka garaabin ama aan garaysan inuu ahaa gaf loo geystay qof Soomaaliya, taasoo u dhigan in ummadda Soomaaliyeed loo geystay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee madasha u abaalgudka Soomaaliyeed Siciid Cabdisalaan Yuusuf Dhaansuge ayaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo qaban lahaa madasha lagu abaalmarinayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo madasha dhowaan ay ku qaban doonto magaalada Muqdisho.
Madashu waxay baaq gaar ah u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladahaasi, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo xafiis kasta oo dowladeed inay ka qayb qaataan qaaraan qaran ee halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee lagu siinayo magdhow qaran iyo sidoo kale raaligelin qaran oo laga bixinayo arrintii gefka ahayd ee ka dhacday caasimadda Soomaaliya, oo ahayd in urur Soomaaliyeed lagu tilmaamo argagixiso, kaasoo ah mid halgan ugu jiro sidii dhulka Soomaaliyeed dib iskugu soo laaban lahaa.
Madashu waxay sidaasoo kale baaq u diraysaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, asxaabta siyaasadda ee dalka ka jira, safaaradaha iyo dhammaan cid kasta oo danayso Soomaalinimada iyo jiritaanka ummadda Geeska Afrika degan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada deegaanka Soomaalida oo ku sugan isaga iyo xubno wafdi uu hogaaminaya, islamarkaana socdaal ay ugu kuurgalayaan xaaladda waxbarasho ee gobolka Erer, ayaa booqday dugsiga hoyiga magaalada Fiqi iyo goobo kale. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Wasiirka waxbarashada ee deegaanka, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo ku guda jiray socdaal uu ugu kuurgelaya xaaladda barisbarasho ee degmooyinka gobolka Erer, ayaa booqday dugsiga hoyiga ee magaalada Fiiq, oo ah goob hoyi waxbarashaba ay ka helaan ku dhowaad 800 oo arday oo u dhalatay deegaanka. Dugsigan oon dayactir helin sanadihii ugu dambeeyey ayuu xafiiska waxbarashada dayactir u sameeyey qolalka ay ardada seexdaan iyo fasalada ay ardada wax ku bartaan oo gaarayo 18 fasal, sida inoo sheegay maareeyaha dugsiga hoyga ee magaalada Fiiq.
Dugsiga waxaa lagu sameeyey sanadkan sanad miisaaniyadka 2012-ka dayactir baa lagu sameeyey. Ma jirin albaabada iyo daaqadaha ay ardadu seexanayso, gebi ahaanba waxay ahaayeen kuwo jajaban bay ahaayeen. Marka sanadkii hore dhibaato badan baa ka jirtay, laakiin sanadkan dayactir oo xafiisku sameeyey ayaa dhammaan waxaa lagu dayactiray albaabadii iyo daaqadihii, waa la dayactiray dhammaan, waa la hagaajiyey.
Wasiirka waxbarashada waxa uu sidoo kale booqday guryo wadareedka xukuumadda ay ka fulisay caasimadaha gobollada deegaanka marka laga reebo magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan. Guryahan oo tiradoodu ay dhan tahay 465 guri oo mid walba uu ka kooban yahay afar qol, musqul iyo jiko, ayay 25% xukuumadda go'aamisay in la siiyo macallimiinta deegaanka oo abid aan helin dhiiragelin dhaafsan mushaarkooda. Waana kuwan qaar ka mid ah siddeed macalin oo min guri helay 32-ka guri ee markaasi laga dhisay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdijamaal Cabdi Khaliif, waxaana macallin ka soo shaqaynaya deegaanka 27 sano. Sanadkii 27aad baan ku jiraa. Waxaa weeye raggii anuu aan macallinka usoo ahaa qaarkood waa wasiiro, qaarkood waxa weeye waxay noqdeen mataqaanaa ambaasadooray noqdeen. Waxa weeye waxay joogaan shan waddanoo Africa buu joogi jiray ninkii la odhan jiray Mustafe Deeq Cabdisalaan, ninkii Baataaja u yidhi baan ahaa. Alxamdulilah, marka xukuumaddan cusub hadda mataqaanaa Mustafe, madaxweyne Mustafe, waxaan leenahay jiro joog baan leenahay, sababtoo ah annagu nasiib waxaanu helay in guryo ay dowladdu ku bixisay dakhli fara badan, dhaqaalo fara badan iyo miisaaniyad fara badan inaanu helno. Aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Nasiib wanaagsan ayaa waxaan u helnay in maaragtay xukuumaddan ay noo timaado oo la yidhaahdo macallimiintii baa la daryeelayaa. Markaa bakhtiyaa nasiib imaamayaashii la yidhaha hala galo. Markaa sidaa daraaddeed markii macallimiintii dadkii ay saal isu wada fiiriyey, anu waxaan noqday ninka ugu dan yaraaday. Dhinaca kale macallimiintii meesha yimid laba nin mooyeen inta kale o dhan dadkii anu wax soo baray bay noqdeen. Marka waxaa la yidhi ninkan waan iska reebaynaa. Laba xaalaa la iskaga reeb: mid waa mide guriga aan galay das u ahaa, imikadana waa la arki kala wuu soo dumay iminka alaankan. Midna dee intaanoo macallin wax soo baray inaan la galaa ceeb bay nagu taal yidhi. Halkaana fursada macallimiinta waan u mahadnaqayaa.
Runtii waxaan rabaa halkan inaan fariin ooga diro bulshada deegaanku. Macallinnimadu waa mihnadaha ugu fiican ee bini aadamku uu qabto. Waa inaynu u diyaar garownaa inaan macallimiinta garab istaagnaa oon ku dhiirigelinnaa ubadkeenna inay wax baraan. Macallinka sharaftiisa la ilaaliyo, macallinka noloshiisa laga warqabo, macallinka xaaladda uu ku noolyahay. 8 saacadood dugsiga uu gala aroortii iyo casarkii ka soo baxaya uu ku jiraya, intaasoo dhan ardayda wax u dhigayaa. Marka macallimiinta in la garab istaaga ayaa loo baahan yahay. Ka xukuumad ahaan, guryaha ka sokow sanadkan la bixiyey, mushaar kororkii la siiyey qaybaha ugu muhiimsan macallimiinta qaata. Mushaar koror fiican baa la sameeyey, wayna socon doontaa. Waxyaalaha aan naga go'an inaan wadno waxa weeye erkinada macallimiinta ay sanad kale kasta helaan wey. Macallinku sanad markuu shaqeeyo mushaarkiisa hal erkin uu kor u kaco wey. Erkinkaasi joogtuu noqon doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Sanad kasta erkin baa ugu kordhi doonaa macallinka. Marka dhanka mushaarka laga kabo, guryaha mustaqbalka la dhisayana, meel kastoo laga dhisaya guryaha, macallimiintu barsanti fiican inay ku yeeshaan ayaa muhiim noo ah.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, magaalada Jigjiga.
Tababar soconaya muddo 6 toddobaad ah oo la siinayay shaqaale cusub oo ka tirsan garsoorayaasha dalka ayaa maanta loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Xarunta maxkamadda sare ee dalka waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar soconayay muddo 6 toddobaad ah, Kaasi oo ahaa mid kor loogu qaadayay aqoonta garsoorayaasha cusub ee dalka. Munaasabadda lagu soo xiraya tababarkan waxaa ku sugnaa guddoomiyeyaasha maxkamadaha dalka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, garsoorayaal iyo aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha garsoorka. Maxamed Cumar oo ka mida macallimiinta bixinaya tababarkan iyo Nuuraddiin Deeq Ismaaciil oo ka mida garsoorayaasha cusub ee tababarkan qaatay ayaa madasha ka hadlay.
Kusoo biiritaanka kooxdan garsoorayaasha ee loo qaatay ee la mariyey habka shaqaale qorista ee imtixaanka laga qaaday, interviewga iyo muqaabalada iyo lala sameeyey, ee la mariyey ee processkaas, habraacaas la mariyey, ee aqoontooda iyo kartidooda kusoo galay. Marka ugu horreysa si aada iyo aada ayaan runtii ugu faraxsanayn, waxaana aaminsanayn inay noqon doonaan kooxdii garsoorayaala ee isku xirnayd ee tiima ee ku biira garsoorka, kusoo biira dalka, isla markaasna kusoo kordhin doona tayo iyo dhiig cusub inay noqon doonaan.
Maxkamadda sare iyo garsoorayaasheeda iyo xeer ilaalinta iyo dhammaan intii waxa weeyaan imtixaanka qaadidiisa taniyo bilowgii, taniyo tababarkii, taniyo maanta oo aan marayno gunaanadkiisii iyo abaalmarintii aan marayno, muddadaa dheer hawshii la soo hayay, waxaan qiraynaa hufnaantii iyo howlkarnimadii iyo aqoontii ayaan mara ka nahay haddaan nahay garsoorayaashii tababarka qaatay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed ayaa bogaadiyey qabashada tababarkan, kuna bogaadiyey garsoorayaasha cusub in ay dalka si cadaalada uga shaqeeyaan.
Waxaan idiin rajaynayaa dardar cusub iyo dhiig cusub inaad kusoo biiri doontaan haddii Ilaah yidhaaho. Qaybta labaadna marka ay weliba soo baxdo cadaaladda aad kusoo biirin doontaan. Waa hay-adda keliya aan hadda anigu arko ee dhammaan mutacalimiin dhallinyaro ah loo soo xulay si fahamka cadaaladda la fahamsan yahay ama meesha loo socdo si ay u gaarsiiyaan.
Farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta iskugu nimaadno xidhitaanka tababarkii muddada 6da toddobaada socday ee loo qabtay garsoorayaasha cusub ee ku soo biiray garsoorka gobolka Banaadir, hadday noqoto maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo qaar ka mid ah degmooyinkaba. Tababarkaas oo runtii inoogu soo dhammaaday si guul leh oo aad iyo aad u qiimo badan oo si fiican loogu kala faa'iidaystay, sidii halkan ay uga warrameen guddoomiyaashii maxkamadaha kala duwan, tababarayaashii iyo tababartayaashii intuba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ururka xiriirka shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo maanta munaasabad ay ugu dabaaldegayeen sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ururkaasi ayaa munaasabadda ka sheegay xilligan in ay tacdiye la kulmaan qaar ka mid a shaqaalaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdicasiis Oke.
Xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda ayaa shaaciyey inay jiraan tacadiyo ay xilligan la kulmayaan qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ee hay-adaha dowladda ka howlgala, xilli maanta xiriirka uu dabaaldegayey sanad guuradiisii saddexaad ee aasaaska ururka. Guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda Cabdirasaaq Macalin Cilmi ayaa TV-ga Universal ugu warramay tacadiyada ay xilligan la kulmayaan shaqaalaha rayidka ee hay-adaha dowladda ka howlgala.
Annaga horta horeeto urur ahaan waxaan u xil saarannahay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Run ahaantii shaqaalaha dowladda marka la yidhaahdo waxaa jira shuruuc lagu dhaqo oo la yidhahdo law number 11. Xoogaa marka dareen waxaa nugu jira annaga ah shaqaale dacwoonahaa noo yimid, kuwa haddeer waa nala joogeen wasaaradda waxbarashada ka dacwoonaya iyo kuwa hay-ada kaleeta ka dacwoonaya. Arrintaas qaar waxbaan ka qabanno, waxaan la kaashanay wasaaradda shaqada, qaarna weli waxba lagama qaban. Kuwa aan wax laga qaban waxaan dacwadooda u gudbinay xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawid ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 3 sano guradii ka soo wareegatay aasaaska xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda, waxaana uu xerigga ka jaray xafiisyo dayactir ay ku sameeyeen xiriirka.
Doctor Nuur Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka guud ee ururada shaqaalaha dowladda, ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen.
Runtii waxaan dhihi karnaa shaqaalaha dowladda maanta wuxuu marayaa meeshii ugu habboonayd. Tan kale waxaan ku darhayaa inaan u mahadcelino dowladda shaqaynaysa. Sanad maanta waxaan joognaa August 15, mushaarka August baan ku leenahay dowladdan, inaan sheegnana waa sax.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Mahad Cabdalla Cawid ayaa xafladda sanad guuradii saddexaad ee xiriirka ururada shaqaalaha ka hadlay.
Xaruntii inaan soo aragno waxa weeye oo aan maaragtay shaqadiinnina aanu gaarsiino golaha shacabka waxay noo tahay nasiib bay noo tahay. Aad iyo aad baan idin leeyahay hambalyo sanad guuradiinna saddexaad. Tan afaraadna hadduu Ilaahay yidhaahdo annagoo caafimaad qabno oo nool oo dowladnimadeenna ay waxa weeye kasii adkaatay intay hadda tahay ayaan isugu imaan doonnaa oo meeshan iyo meel kasii weyn aad ku jirtaan.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu fiirino, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa sheegay dhowaan in ay bilaabi doonaan howlgallo ay sanadkiiba mar sameeyaan oo ay ciidamada militariga labada dowladood ay ka qayb qaataan. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa Talaadada toddobaadkan waxa ay bilaabayaan howlgallada sanadlaha ee si wada jirka ay u qabtaan ciidamada militariga labada dowladood, taasi oo warbaahinta maxalliga ay ku waramayso in ay dib u dhacday 2 maalmood oo xilligaasi la qorsheynayay kadib markii sarkaal u dhashay Kuuriyada Koonfureed laga helay cudurka caalamka gaaray ee COVID-19. Tababarka ayaa bilaaban doona Talaadada, iyadoona maanka lagu hayo xaaladda COVID-19, ayuu Axaddan maanta yidhi taliyaha guud ee ciidanka Kuuriyada Koonfureed. Tababarka oo qorshaha uu ahaa in la bilaabo maanta oo Axada ayaa dib loo dhigay kadib tijaabo caafimaad oo Jimcihii lagu sameeyey sarkaal ka tirsan ciidamada, kaasi oo ka qayb noqon lahaa tababarka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Yonhap. Tababarkan isku dhafka ah ayaa waxaa si u dhow isha uga haya Kuuriyada Waqooyi oo ay ugu yeerto inuu yahay u diyaargarow dagaal. Sanadihii ugu dambeeyey ayaa la yareeyey tababarada wadajirka ah ee ay si wadajir ah u fulinayeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, waxaana ay taasi noqotay mid u fududeynaysa wadahadalada Maraykanka ee looga dan leeyahay in lagu baabi'inayo barnaamijka nucliyerka ah ee Pyongyang. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho caawa waa naga intaa. Waxaa idiin waramayey anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantideena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa nooli kulanti dambe oo xiiso leh.